Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliyana haddii aynu eegno, isfaham hordhaca ayay gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isfahamkaasi oo lagu qeexay inuu la xiriiro dhowr qodob oo laba qodob ay ugu waaweyn yihiin oo labadan dhinac ay ku wada shaqaynayaan. Waxaana kaalin weyn ka qaatay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo qoys ahaanna aad ay isugu dhow yihiin Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qadka teleefoonka ayay markii ugu horreysay maalmo buuq uu taagnaa ay ku wada hadleen, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday laba arrin inuu u fududeyn doono Cabdicasiis Laftagareen, halka Laftagareen isaguna laga doonayo hal arrin inuu ku dhaqaaqo. Dad badan oo Laftagareen taageersan way ka digayaan in magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka dego, halka dad kale oo Laftagareen kasoo horjeedana ay leeyihiin ugu dambeyn wax walba way hagaagsanaadeen, Laftagareenna isagaa isa soo dhiibay. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhduna ay ku astaysan tahay 20-ka Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Isfaham hordhaca ayaa muuqata in laga gaaray xiisadii dhowaanahan ka dhex taagnayd Madaxweyne Laftagareen iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo meel xun gaartay maalmo kooban gudahood, laakiin markii dambe erga ahaan loo diray dhinaca iyo weliba sodoga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Jenaraal Cabdiraxmaan Aadan, oo isagu ah nin aad iyo aad aada ugu dhow Laftagareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aada ugu dhow. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa isku dayey inuu xiisadda qaboojiyo, wuxuuna ku guulaystay in qadka telefoonka uu ku wada hadalsiiyo xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay ka wada hadleen dhowr arrimood, laakiin waxaa ugu waayen oo warbaahinta ay heshay laba arrin oo xasaasi ah. Kow, midda koowaad waxay tahay, daawade, oo la yidhi in Madaxweyne Laftagareen uu ka raali noqdo wax allaale wixii dhacay. Labo, in Madaxweyne Laftagareen 25-ka bishan uu kasoo qayb galo shirka muhiimka ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Laftagareen uu ka hadlay dhibaatooyinkii loo geystay dadkiisa ee bahdiilka ahaa ee aflagaadada ahayd. Mas-uuliyiin qaran oo dowladda ku jira ayaa dabcan arrintaas ku lug yeeshay, wuxuuna dalbaday in cadaaladda la hor keeno oo shaqooyinka ay hayaan laga qaado. Waxaana ku jira agaasimayaal, waxaa ku jira niman kale oo Villa Soomaaliya ku jira oo xilal kala duwan ka haya. Arrintaasna waa loo ballan qaaday. Arrinta kale ee muhiimka ah, labada qodob ee ugu muhiimsan horta waxay ahaayeen tegitaanka Muqdisho ee Madaxweyne Laftagareen iyo raaligelinta la siiyey. Qodobadan kale marka waa qodobadii kale ee wax lagu wada wadaagayey. Arrinta ammaanka, Jenaraal Shub ayaa ballan qaaday in ammaankiisa uu waardiyeyn doono Madaxweyne Laftagareen, qof kale oo villada u shaqeeyana uusan kasoo agdhowaan doonin, si is-aaminaad meesha ay u timaado. Madaxweyne Laftagareenna wuu aqbalay arrintaas. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in qodobada laga wada hadlay ay qayb ka tahay ihaanada loo geystay xildhibaanada reer Koonfur Galbeed ee heer federaal ee ku wajahnaa Baydhaba, in iyaduna dowladda ay raaligelin rasmiga ka bixiso. Dowladda Soomaaliyana way aqbashay. Inkastoo qodobadan hal mar aan wada fulin doonin, haddana maalmahana soo aadan in si tartiib tartiiba loo fulin doono ayaa muuqata. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale ee marka aynu eegno, waxaa soo baxaysa warar kale oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyey in uu qaato isaguna go'aan odaytanimo oo ah in reer Koonfur Galbeed uu u muujiyo fulinta ballamihii horey uu la galay, sida arrinta ku saabsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo reer Koonfur Galbeed xaq ay u leeyihiin, sida arrinta ku saabsan safiiro weli ka xayiran reer Koonfur Galbeed, sida guddoonka gobolka Banaadir iyo weliba guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka oo ay uga baahan yihiin in ay xilal ka helaan reer Koonfur Galbeed. Arrimahaasoo dhanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ballan qaaday inuu fulin doono, mase sheegin xilli rasmi ah oo arrimahaasi la wada fulin doono. Madaxweyne Laftagareen hal mid waa uguul, oo midda guusha ah waxay tahay, daawade, inuu qaaday tallaabo la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya meel adag inuu gaarsiiyey maalmo kooban gudahood, haddana dib uu u soo celiyey. Waxaana dad badan ay ku taageereen in Laftagareen uu dalka u turay, islamarkaana Uu mudan yahay in la bogaadiyo, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna door odaytinimo wax ku raadiyey halkii uu isku dayayey in uu awood wax ku raadiyo. Dad badan oo taageersan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa baraha bulshada ku qoraya qoraallo kala duwan oo waxay leeyihiin: Madaxweyne Laftagareen, waa inaadan aaminin Villa Soomaaliya, halis badan ayaad galaysaa haddii Muqdisho aad tagto, waxaa loo baahan yahay in aadan Baydhabo kasoo dhaqaaqin. Laakiin taasi xal siyaasadeed inaysan ahayn dad kale ayaa ku doodaya. Haddaba safiiro uu ku jiro safiirka Turkiga ayaa arrintan faragelin ku sameeyey maalmihii aynu kasoo gudubnay, isla markaana isku dayey in ay qaboojiyaan, laakiin way suurageli weyday oo Madaxweyne Laftagareen halka arrin ee laga dhaadhicin waayey waxay noqotay arrinta ku saabsan in magaalada Muqdisho uu ka soo dego. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa Laftagareen ku xiray culayska lagu saarayo in Muqdisho uu yimaado. Madaxweyne Laftagareen wuxuu ka mid yahay madaxweyneyaasha miisaan siyaasadeed leh ee shirkaasi ka qaybgeli kara, maadaama shirka uu nusqaan yahay oo Puntlandba ay ka maqan tahay ee daawade, haddana Koonfur Galbeed haddii ay kasii maqnaato culayskii waa culays lagu sii daray. Waxaana isku soo hari kara Jubbaland oo iyadu mowqif cad aan laga haynin, doorasho u diyaargaroobaysa, ama labada maamul goboleed ee madaxweynaha uu kasoo jeedo, taasi oo shirka ka dhigaysa mid aan qabsoomi karin. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Laftagareen labadaas qodob ayaa ugu waaweyn iyo qodobadan kale oo hoose ee matalaada reer Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya ku maqan oo uu dalbaday, iyadoo Madaxweyne Laftagareen awooddiisa siyaasadeed la arkay, awooddiisa ciidanna la arkay, oo ay muuqato in villada mar kale aysan ku degdegi doonin. Heshiiska uu qaatay Madaxweyne Laftagareen iyo isfahamka uu la gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu dhaawacayaa iskudayadii kooxihii kasoo horjeeday Madaxweyne Laftagareen ee Muqdisho joogay, Maanshiil iyo weliba Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed, oo iyagu dhaawac weyn oo siyaasadeed uu soo gaaray. Maxaa yeelay iyagu waxaa faa'iido badan ay ugu jirtay in ay dagaalkan sii huriyaan si Lafta Gareen meesha looga tuuro oo xitaa doorasho Lafta Gareen kasoo horjeeda loo qabto, xaaladaas oo noqon karta mid ka dhigan in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu xilligaas noqon lahaa qof wanted ah oo meelna aan aadi karin oo Baydhabo oo keliya ku eg. Marka kaarto siyaasadeed ayaa halkan ku jirta oo uu mucaaradka ku karbaashay Madaxweyne Laftagareen. Mucaaradkana waddo kale inay furan doonaan ayaa iyaguna muuqata oo ay qalalaase ku gelin karaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkii maalmood ee uu dagaalka kula jiray Madaxweyne Laftagareen, waxaa muuqata in Laftagareen heerkii uu ka joogay taageerada reer Koonfur Galbeed, dhammaanba beelaha, beelo badan oo Soomaaliyada degan Koonfur Galbeed way wada taageereen oo meel sare ayuu ka gaaray taageerada, halka intaan dagaalkan uusan bilaaban ay jireen dad badan oo tabashooyin ka qaba Madaxweyne Laftagareen, laakiin markii ay arkeen dagaalkan dowladda Soomaaliya ay ku hayso, waxayba u arkeen Laftagareen inuu yahay ninka keliya ee mudan in la garab istaago. Taasna marka waxay keentay, daawade, in xaaladdu ay noqoto si ka duwan sida la moodayay. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu ka eegno, qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa aada u falanqaynaya arrintan, islamarkaana isleh heshiisyada ama is-afgaradka la gaaray ee hordhaca ah ma sii shaqayn doonaa mise waa lagu kala boodi doonaa, sida dhowr jeer oo horeba arrimaha siyaasadda Soomaaliya looga bartay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.